Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah Qaramada Midoobay oo Golaha Wadatashiga Qaranka ka dalbatay hirgelinta heshiiskii doorasho. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay heshiiskii shalay Golaha Wadatashiga Qaran ku gaareen magaalada Muqdisho, kadib shir caasimada uga socday 6 maalmood oo ay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka. Xafiiska UN-ka ee Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa lagu sheegay inay ku faraxsan yihiin in Golaha Wadatashiga gaaraan is-afgarad ku aadan in la caddeeyo habraaca doorashada iyo dardargelinta doorashada Golaha Shacabka. Qaramada Midoobay ayaa tilmaamtay inay aaminsan tahay in mudnaanta hadda la leeyahay ay tahay fulinta go'aamada si loo gaaro natiijo la aamini karo, si buuxdana loo aqbali karo. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa ku dhiirigelisay hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan wada shaqeyn ku dhisan niyad sami, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara xiisado cusub ama khilaaf. Qaramada Midoobay waxay dhiirigelinaysaa hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya in ay sii wadaan wada shaqeyn ku dhisan niyad sami, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara xiisado cusub ama khilaaf, ayna diiradda saaraan sidii loo gaari lahaa hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo oo ay dani ugu jirto shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa dad usoo qabqabtay dilkii sarkaal ka tirsan dowladda hoose ee Garowe loogu geystay magaaladaasi. Ciidamada booliska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay dadkii ka dambeeyay dilka Allaha u naxariistee Cabdikaafi Cabdixamiid Warsame oo lagu dilay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. War ka soo baxay taliska booliska gobolka Nugaal oo uu hogaaminayo Xuseen Cali Maxamuud ayaa waxaa lagu yiri: Ciidamada booliska oo kaashanaya kuwa sirdoonka ayaa xalay markii uu falkaasi dhacay waxa ay gudaha magaalada ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyay dilka marxuumka oo xilliga goobta ka baxsaday, ayna suurto gashay soo qabashada dadkaasi. Booliska ayaa waxay sheegeen inay dilka u qabteen eedeysane Cabdikaafi Ibraahin Aadan iyo saddex dumar ah oo eedeysanaha ku wehelinayay dilka marxuumka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa u mahad celiyay ciidamada booliska, kuwa sirdoonka iyo bulshada oo gacan weyn ka geystay howlgalka. Taliyaha ayaa sheegay in cid walba oo fal geysata aysan ka baxsan doonin ciidamada ammaanka, isaga oo bulshada uga mahad celiyay sida ay ciidamada ula shaqeeyeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku fulisay askari dil u geystay qof shacab ahaa.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, abbaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, 32 jir ah, ina Cabdiye Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka daraawiisha degmada Balad Xaawo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo lakac ah u dilay marxuum Sugow Gaaran Ciyow, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, gobolka Gedo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sugow Gaaran Ciyow.
Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii lixaad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii sideedaad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacanku dhiigle Deble Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bishii koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahay. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo dardargelinta amniga kala hadlay saraakiisha ciidamada dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha amniga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Shirkan ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amni ee madaxtooyada iyo in ciidamadu ka fogaadaan wax kasta oo waxyeeleyn karana sharaftooda, islamarkaana hoos u dhigaya kalsoonida shacabkooda ku nool deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo falal lid ku ah sharciga ciidanka. Waxaa huwantihiin sharaftii ciidamada Puntland maadaama aad ka howlgalaysaan xaruntii laga hagayay dowladnimada. Sidaasi darteed waxaa looga baahan yahay in aad ka dheeraataan wax kasta oo dhaawici kara sharaftiina, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Ciddii lagu helo wax ka baxsan xayndaabka ciidannimo waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga ah ee ku habboon, ayuu yiri. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaqada baaxadda leh ee aad haysaan, annagoo idinku boorinaynaa in aad sii laba jibaartaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaasha. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo kusimaha ahna taliye ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa Eritrea ayaa lagu eedeeyay inay weerar ku qaaday qeybo kamid a gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Kooxaha mucaaradka Tigree ee ku sugan gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay dalka dariska laha ee Eritrea inay kusoo qaadeen weerar cusub. Hayeenka jabhadda wax iska caabinta ee Tigreega ayaa baraha bulshada kusoo gudbiyay in dagaalyahanadooda lagu soo qaaday weeraro cusub. Tani ayaa imaaneysa maalmo kadib markii dagaalyahanada Tigreega ay dib ugu soo gurteen gobolada kale ee Itoobiya, iyagoo isku soo ururiyay gobolkooda. Madaxweynaha Eritrea ayaa u sheegay warbaahinta dowladda dabayaaqadii toddobaadkii dhammaaday in ciidamada dalkiisa ay ka hortagayaan weerar kasta iyo halis kasta oo ka imaaneysa dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya oo ay ka jirta xasilooni darro. Ciidamada Eritrea ayaa ka barbar dagaalamayay kuwa Itoobiya markii uu socday dagaalkii looga soo horjeeday dagaalyahanada Tigreega, kaas oo qarxay bishii Novembar ee sanadkii 2020-kii. Dagaalkii markaa bilowday ayaa markii dambe u xuubsiibtay dagaal sokeeye. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea midkoodna kama jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey. Warkii koobnaana waa inaga intaa, intayn ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad.
Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.